Hanjabku waa inaad ka tanaasusho oo aad dib uga laabato go'aanaad gaadhay, meel aad rabtay inaad gaadho iyo han aad noloshaada astaysatay, kuwaasoo ay kugu sababayaan duruufo kala duwan. Dadyo fara badan oo daafaha dunida ku kala noola waa mid haysata dhibaatada noocan oo kale ahi. Waxaanad arkaysaa dadyo badan oo ka tanaasulay shaqooyinkii hayeen iyo waxyaabihii ay ku hamiyayeen. Haddaba, imise qof ayaad garanaysaa oo hankoodii ka tanaasulay? Imise qof ayaad aragtay oo hiigsigoodii dib uga laabtay? Imise qof ayaad aragtay oo noqday kuwo ka baxay shaashadaha kadib markii ay soo shaac baxeen, araggoodiina la waayey? Haddaba, lix sababood oo keena hanjabka ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa. Waa anigoo ah Khadar, halkana waa Caalim Podcast. Qodobka koowaad: iimaan iyo cibaado yari. Qofku haddii aanu lahayn iimaan uu ku aqbalo waxa uu waayey inaan Ilaahay subxaana watacaala u qorin, waxaa ku imanaya niyad jab, kaas oo sababaya inuu hanjabo oo uu aakhirkana ku biiro kuwa nolosha ka dhacay iyagoo nool. Sidoo kale, haddii aanu qofku Ilaahay cibaado badan u samayn oo aanu uga mahadnaqin guusha uu gaadhsiiyey, waxaa hubaal ah inuu hankiisa iyo waxqabadkiisuba noqonayaan qaar barakada laga qaaday oo aan if iyo aakhiro toona anfaaci yeelanayn. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay in haddii aynu u mahadnaqno uu inoo siyaadinayo. Qodobka labaad: ammaan badan. Qofku marka uu hawl wanaagsan qabto, waxa uu istaahilaa in la ammaano oo la garab istaago, laguna dhiiriyo inuu xaggaa kasii wado hawsha fiican ee uu qabtay. Laakiin dad badan ayaa ay ku noqotaa ammaanta badani carqalad oo mooda inay intaas uga dhan tahay, taasoo sababtaa inay howlqabadkoodii dhimaan, caajis badanna uu ku dhaco. Haddaba, ammaantu yay ku hodin ee ha ku hogaamiso, canaantuna yay ku dumin ee ha ku dhisto. Qodobka saddexaad: canaan iyo dhaleecayn. Dad badan ayaa inta badan xagga taban wax ka eega oo mar walba jecel in dadka wax qabtay dhaleecayn iyo canaan kula duldhacaan si ay u joojiyaan una hor istaagaan horumarka uu samaynayo qofkaasi, taas oo sababta haddii aanu qofku lahayn awood uu ku dhaafo oo uu iskaga indhatiro canaanta iyo dhaleecaynta, ku noqota mid cabsi badan ku abuurta, taasoo ugu dambayntii riiqda hankii iyo himiladii shakhsigaasi lahaa. Afar: dibudhigasho iyo wahsi. Dibudhigashada iyo wahsigu waa colka ugu weyn ee saameeyo qofka biniaadamka ah. Qofba qofka uu ka dibdhigasho badan yahay kana wahsi badan yahay ayaa uu dib uga dhacaa nolosha. Qodobka shanaad: joogtayn la'aan. Haddii aanad joogtayn inaad howlqabadkaaga horumariso, u diyaargarowdana guulo hor leh oo aad marba marka ka dambaysa aanad awooddaada fikireed, maskaxeed iyo jireedba aanad dhisin, joogtaynna ku sidkin, waxay kuu keenaysaa inaad hanjabto oo aad ku istaagto goobtaas aad soo gaadhay, ugu dambaynna hoos u dhadhaado. Qodobka lixaad uguna dambeeya: isdhigasho. Kani waa xanuunka ugu weyn ee ku dhaca dadyo badan oo noloshooda gaadhay horumar. Waxa ugu weyn ee sababa ayaana ah inay ismahadiyaan oo ay moodaan inay gaadheen figtii ugu sarraysay. Waxa ay hilmaameen inaanay guushu ahayn mid sugan oo meel ku dhammaata, dadaalkuna uu yahay ka laysku dhaafay. Halkaas ku eegaya muuqaalkeenu waanayo muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo bir Caalim Podcast oo taabo subscribe iyo like. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaaga.